War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa u dhignaa sidan: Waxaa maalmahan soo baxaya dhaqan cusub oo ah in arrimaha bini'aadanimada looga faa'iidaysanayo ololaha doorashada. Waxaan marka hore ku bogaadinaya, ayuu yidhi guddoomiyuhu, musharaxiinta ku howlan biyo dhaaminta dadkooda u baahan in gacan la siiyo. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa cid kasta oo ku howlan waxtarka dadka barakacayaasha ee ku urursan kaamamka ku yaala dalka iyo weliba dadkeena kale ee jilicsan. Waxaa soo baxaya musharaxiinta qaarkood oo meelo gaar ah dad ku ururinaya, kaamamna uga samaynaya, iyaga oo ka raraya magaalooyinka gudahooda, kana urursanaya kaadharhka codaynta ee ay haystaan, ballanqaadyana u samaynaya. Dadkaasi maaha, ayuu yidhi guddoomiyuhu, dad wakhtigan magaalooyinka ku soo xarooday, ha yeeshee waa dadkii markii horeba magaalooyinka gudahooda yaalay. Haddaba arrintani waxay ka hor imanaysaa, ayuu yidhi guddoomiyuhu, siyaasadda barakacayaasha qaranka oo aan ogolayn in kaamam cusub la sameeyo, maadaama aanay hadda jirin wax kalifi karaa sida abaaro adag, dagaalo, daadad iyo dhibaatooyin kale oo baahsan. Waxaa jira qorshayaal dowladdu wadda oo ah in dadka barakacayaasha dib loo xooleeyo si ay isugu filnaadaan. Haddaba waxaan musharaxiinta arrintaasi ku howlan iyo kuwa kaleba u soo jeedinaya, ayuu yidhi guddoomiyuhu: Kow, inay ka qayb qaataan gurmadka xukuumaddu ugu jirto biyodhaamiska dadkeenna, in dadka ay ku caawiyaan halka ay degan yihiin ee aanay geedi cusub u horseedin, in ay gacan ka geystaan wixii awoodooda ah dibudejinta dadka, kuna garab istaagaan dowladda qorshayaasha ay waddo, iyo in aanay suuragal ahayn lana aqbalayn kaamam barakacayaalna loo aqoonsanayn kaamamka musharaxiinta iyo taageerayaashoodu samaynayaan si ay qayb uga noqdaan ololahooda doorashada, xisbigay doonaanba ha ka sharaxnaadaane. War-saxaafadeedkanna waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.